Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, ayaa la soo warinayaa in abaabulkii ugu dambeeyay haatan laga wado bariga Shabeellaha Dhexe, taa ay wadaan dadka deegaanka ee hubkooda soo qaateen iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku garaba. Abaabulka weyn ayaa haatan ka socda degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Wargaadhi ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa qaybo ka mid ah ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, balse dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa abaabulkii ugu dambeeyay ka wada deegaan dhaca bariga Shabeellaha Dhexe si ay dib ula wareegi lahaayeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gambaadka ka dhigatay gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah. Dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaq ugu badan ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ujeedkoodu yahay in kooxahan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay iska saaraan si ay xoolahooda u ilaashan karaan. Inta badan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab aagga ay qabsadaan ayaa waxay ka sameeyaan in xoolaha ka dhacaan dadka deegaanka, balse waxay suurtagelaysay in dadka deegaanka ay hubkooda soo qaataan si ay isaga xoreeyaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin ayaa gaaray furmaha hore dagaalka, taa oo kula kulanyay saraakiisha macaawisleyda iyo sidoo kale saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in saraakiisha macaawisleyda oo go'aankoodu yahay in gebi ahaan ay ka saaraan gudaha Soomaaliya kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmaha soo aadan. Howlgalkan oo haatan ka bilaabanayo duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gebi ahaana laga sifeynayo gobolka Shabeellaha Dhexe kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab qaybaha ay gambaad uga dhigteen maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo iskaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda si looga dulqaado kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan.